Magaalo fog oo gobol fog oo la yidhaahdo Trieste. Marka aad baana loo soo dhaweeyey dad Soomaaliyeed oo aan badnayn, oo Soomaalinimo ku jirto, oo Soomaalinimada jecel, oo aada u wanaagsan baan ku soo arag. Waxaan rabaa inaan guud ahaan iyo gaar ahaanba muddo 2 sannadood ayaan socday oo aan dalal badan maray oo jaaliyada Soomaaliyeed u tegahayay. Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego kuna faraxsanahay inaan arkin intaan Talyaaniga joogay laba qof oo Soomaaliya oo is haysata ama jaaliyad isku haysata ama masaalix gaara isku haysata. Dad isla socda ma ahayn, kuwo isdiidan ma arag. Waxaan kale oo ka mahad celinayaa kuna faraxsanahay inaan safaaraddiinnii iyo communitigii ama jaaliyaddii waxa aada isugu timaadaan ay tahay sidii loo shaqayn lahaa ama shaqadii loo qaban lahaa ama dadkii looga fekeri lahaa danahooda, laakiin uusan jirin sida meelaha qaarkood oo aan tegay khilaaf u dhexeeya safaaradda iyo jaaliyadda. Waxaan u mahad celinayaa oon rabaa hortiin inaan uga mahad celiyo gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena oo walaashiin ah oo naga soo kaxaysay Trieste, nala joogtay anigii iyo Xasan oo wada soconay, gacantana haysay, nagu soo sintay guddoomiyihii magaaladan aan maanta joogno. Runtii intaan soo soconay qasdi waxyaabaha ay gabdhaha Soomaaliyeed ku wanaagsan yihiin, meeshii la istaagaba biyay noo gadaysay iyo buska. Qasdiyay meel baan ku soconnaa, nafteennu waa isku mid, meesheenna markaan tagnaa wax cunaynaa baan nidhi. Runtii waa wax wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama danjiro ha ahaato ama kuwa kale ee marwooyinka ha ahaadeen, in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka tilmaaman yihiin gabdhaha adduunka oo ay yihiin dad aada u qiimo badan. Ayagana waa u mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa kadib, mahadcelin kadib, inaan si gaara u xuso waxaa jira innagu hadda Talyaanigaan joognaa, dad badan oo Soomaaliya haysta baasaboorka Talyaaniga oo jinsiyadda la siiyey. Tiradoodu ma yartaa mise waa badan tahay? Waa badan yihiin. Soomaali Canadianka meeqa lagu qiyaasi karaa Canada jooga oo baasaboorka haysta?
Waa naga badan yihiin.
Maraykankana?
Sidoo kale.
Australia? Anugu waxaa ceeb ila ah dadkii aan dhalnay, gabdhaheennii iyo wiilasheennii gabdhaheennu ay dhaleen ee Talyaaniga ahaa inaanay ka mid noqonin dadka Soomaaliyeed. Ama arrintaa ceeb bay ila tahay. Waxaan leenahay Soomaali baa tihiin, waxaan leenahay gabdhahanagii baa idin dhalay, isku mid baynu nahay, xuquuqda aan leenahay Soomaaliya ku leenahay aad ku leedihin idinkana. Dowladdiinnana Soomaaliya waa idin ogoshahay, fariintiinnuna waa gaartay madaxweynaha jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda waa taallaa, wixii laydiin qabanayana waa soo baxay. Idinkana intaa inaad ogaataan waa muhim. Aniga iyo socodkaygaan ka hadlayaa marka. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Guure Jaamac ama Maxamed, Soomaali ah, wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Waa say u sheegtay walaashay, annagu bahda wasaaradda arrimaha dibadda nahay. Waxaad ogaanaysaa guddoomiyuhu waa wasaaradda arrimaha dibadda. Xafiiskan waxaan joogaa muddo yar oo adugu badan 2 san iyo xoogaa. Waxaan qabanay oo xafiiskan la diyaariyey 2013-kii ayaa la sameeyey xafiiska jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Guddi ambaasatoore ah loo saaray oo fara badan markii qurbajoogta Soomaaliyeed tiradooda la eegay intay leegyihiin iyo dunida meelahay ku kala nool yihiin iyo xaalaadka faraha badan iyo dhibaatooyinka iska jira, safiiro sideeda loo saaray inay kasoo tala bixiyaan. Anugu markaa waxaan joogay dal kale, yaan safiir ku-xigeenka ah. Waa laga tala bixiyey, waxaa la diyaariyey in waax laga dhigo lana gooyo. Waxaa saxiixday oo ansixisay gabadhii ugu horreysay oo wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka noqota ayaa waaxdan ansixisay, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Intaa kadib anugu saddex agaasimaa igu horreysay, agaasimihii afraad baan ahay waaxdan intii qabata. Xafiiska markaa dhimid waxaa yaalay qorsho dowladda Soomaaliya ay gashay oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xeer ilaalinta guud iyo looyarada Soomaaliya ay isla soo qaadeen oo qoran in diasporaha sidii loo dhaqi lahaa iyo xeerka lagu dhaqi lahaa iyo sharcigii lagu hagi lahaa in la meel mariyo. Draft buu ahaa, draft. Anugu arrintii waa ka shaqeeyey, waa la orday, waa diyaariyey, wasiiradii iyo wasaaradda arrimaha dibaddan yaan usoo bandhigay, waa laygala shaqeeyey, dowladda oo dhan baa la geliyey, meel walbaa laga dooday, guddi baa loo saaray. Waxaa la goostay in marka hore siyaasad la dhiso, kadibna sharciga la sameeyo. Waxaa la dhisay siyaasaddii qurbajoogta Soomaaliyeed oo aan anagu maanta ugu talagalnay inaan idiin soo bandhigno iyadoo PowerPoint ah. Waan wadanaa, diyaar wey, laakiin meel aan kusoo bandhigno male. Ilaa 7 tiir bay ka kooban tahay oo caafimaadka ku jiro, oo gabdhaha ku jiraan, oo jinsiyaduhu ku jiraan, oo carruurta qurbaha ku dhalatay ku jiraan, oo daryeelka iyo xuquuqda ay dalka ku leeyihiin ku jiraan. Dhammaan arrimahaas oo dhan baa ku qoran. Siyaasaddaana waxaa iskale idinka oo laydinku dhaqayaa. Waxaa kale oo la diyaariyey habraac, waxa la yidhahdo habraaca dhismaha jaaliyadaha Soomaaliyeed lagu dhisayo. Markii jaaliyad la dhisayo habraac bay leedahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay goosatay in la dhiso jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku nool. Hadda ilaa 20 jaaliyadood baa dhisan, qaar intaan joogay la dhisay iyo qaar hortay dhisnaaba oo lagu nimid oo hadda group loogu jiro oo faylal leh. Waxaan rabaa, mudane danjire, maanta inaad ogaatid xeerarka jaaliyadda waxaa ka mid ah in dadku isku xiran yahay. Markay iyagu isku xirmaan oy isku toosaan, ay safaaradooda ku xirmaan. Annagu cidda aan la macaamilayno, wax weydiinayna, waa safaaradda oo mas-uulka ah jaaliyadda. Safaaraddu waxay u taagan tahay inay dadkeeda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo siyaasadooda ay ka shaqeeyaan. Dabcan TOR baa jira, job description baa jira ku saabsan safaaraddu siay u shaqeyso. Danjiruhu siyaasaddu qaabilsan yahay, consular affairskana wuxuu qaabilsan yahay sidii, laakiin waxaasoo shaqaa kulli waxay ku dhacaysaa danjiraha oo laisugu geynaya marka dambe. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, runtii anugu meeshan waxaan ugu yimid dad wanaagsan, dad Soomaali ah, sharaf badan, Soomaalidii hore oo la arki jiray ah, dhaqan iyo taariikh leh, is ixtiraamaya, wanaagsan, wada socda. Xaaladda guud ee dalka idinka warrami maayo, dadka oo dhan dalka wixii ka socda way ogyihiin. Xalay roobab badan baa Soomaaliya ka da'ay, idinkuba waa ogtihiin. Haddaan idin idhaahdo waxaasaan ka haynaa, waxaasaan ka haynaa, ma jirto. Dalka dagaal buu ku jiraa, waxaana lala dirirayaa nimankii khawaarijtaha Soomaaliya baabi'iyey ayay dowladdu la diraysaa, waana la diriraynaa inaan dalka ka saarno. Annagoo fulinayna go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, dagaal bay ku jirtaa, waxaana lala dirirayaa nimankaa. Xaqiiqda meesha ka jirtana waxaa weeye, annaguna joogi mayno waddanka, idinkuna soo noqon maysaan haddaan kuwaa la saarin. Wax maslaxada iyo wax xeera iyo wax wada hadala iyo cid lagala hadlana male, madax iyo minjo midna male. Waa inuu ku dilo ama aad dishaa. Marka annagu dalkii iyo dadkii baan leenahay iyo dowlad baan leenahay, waa inaan iyaga dilnaa. Waxa iyaga ku shaqaysanayaan waa dad ajnabiya oo soo dirsaday iyo u shaqaynayaan.
Xeerarkii Soomaalida oo dhan waa ka baxsan yihiin, tii diinta Islaamka waa ka baxsan yihiin, waa ka fog yihiin. Marka waa in la iska celiyaa, waa cadow. Intaa inaad ogaataan baa la rabaa. Marka waxaan rabaa inaan idinka codsado, haddaad tihiin jaaliyaddii Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga oo ay safaaraddii joogto oo ay guddoomiyaashii joogaan, inaad ku baraarugsanataan. Waxaad ogaataan wiilal Soomaaliyeed ayaa dhufayska ku jira oo aan xoolo qaadan oo dhiiggooda u daadanaya inay dalkan difaacaan, oo nala mid ah oon isku mag iyo isku dhiignahay. Kuwaas in la gargaaro oo la support gareeyo oo wax la siiyo miyayna astaahilin? Dalkiina u gurmada, cisbitaallada u dhisa, daawooyinka u dira, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taageera. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taageera, dhaqaalo u ururiya. Dhaqaalahaad u ururisaa ninna ha u dhiibina, guddi iska soo saara, idinku kaalaya, geeya, bixiya dawooyinka iyo cisbitaallada ugu daran, ka taageera ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dalka waa la wada leeyahay, difaaciisana waa la wada leeyahay. Inta Soomaaliya joogto keliya male difaaca dalka, idinkaa leh, idinkaba waa leedihin inaad dalka difaacda. Intaa dabadeed waa intii aan dalka ka warbixin lahaa. Waxaan rabaa oo aan idinka codsanaya, anoo faraxsan maanta oo dad walaalo aan isdiidaneyn aan u imid, intii aan halkan joogay aan soo gaaray, waxbaan qoraynay annaga habeen iyo maalin waxbaan qornaa. Waxaan qornana waa la soo wadaagaynaa safaaradda say u dhan yihiin. Report baa nalaka rabaa, report baan diyaarinaynaa. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobollada jooga waxaa ugu tugtugroon oo ugu taariikh dheer, inta aan ka warhayo, haddaan qaldanayna waa isaxaysaan, Soomaaliya Tooso, soo ma? Way isku raacsantihiin, soo ma? Dhammaan gobolladana guddoomiyaal baa jooga, jaaliyadaha jooga. Si aragtidayda weeye, go-aankiina idinkaa iskale, waxaa la iskhasbaya male, go-aanka idinkaa iskale. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay hortii, amaam Allah iyo Soomaalinimada horteedaba, in aad iskugu tagtaan hal community ood hal urur samaysataan oo Soomaaliya Toosoo isugu tagtaan, oo iyadu ay ahaato tan idin matasha oo idinku matasha Talyaaniga oo dhan. Runtii waa meesha ugu xoog roon. Kuwa gobollada oo Danjire Cismaan uu nagala joogo iyo walaalkeen ka yimid Napoli. Ha, weligay isma oran af Talyaani baa ku hadlaysaa, laakiin waa afaf kale ma bartay, iga raalli ahaa, waa gobolladii ma kala qaan. Marka gobollada ka yimi waxaan qabaa sida aan kusoo dhisnay South Africa oo aan bil joogay oo aan communityga soo dhisnay oo kale inaad u qaadataan. South Africa caasimadda communityga joogay oo Soomaalida oo ugu horreeyay oo la dhisay ayaa centerka ka dhignay. Cape Town iyo Durban iyo kulli gobollada oo dhanna waxaan ka dhignay guddoomiyaal jira oo iyagu ismaamula. Wixii tala ana markii la rabo tan guud la isugu yimaado, iyaguna ay sidooda isu maamulaan. Idinkuna waxaa idinka codsanaya inaad sidaa ahaataan oo Napoli iyo meel walba iyo tii aan ka nimid hadda iyo tan hadda aan joogno iyo dhammaan gobollada oo dhan ay guddoomiyaashooda si xawli ah oo Soomaalinimada u shaqeeyaan. Runtii wanaag baa ii muuqda. Wanaaggii keliya waxay rabtaa in la xoojiyo oo aan gabdhaha keliya lagu sii dayn iyo wadaadkoo la amaanay oo la yidhi wax badan buu runtii dadaalay, in badan buu soo ololiyey sheekh, khayr Allah sii. Ha la iskaashado. Markaad isku xirantaan oo guddoomiyaasha gobollada iyo communityga ay ku xirmaan Soomaaliya Tooso, oo guddoomiyaha Soomaaliya Tooso uu noqdo dhaqdhaqaaq fiican oo safaaradda ay ku xirmaan oo annagu aan idinku soo xiranno, ayaa waxaa la noqonayaa dad jira. Waxaad runtii ogaanaysaan, waxaad og tihiin baan idiin sheegaya, dad kala daadsan cidina ma rabto, dad isdiidan cidina ma rabto, dad isqoqobahayo oo kala tegahayo cidina ma rabto. Runtii mana ii muuqataba halkan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay baa markaas ma ii muuqato. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaya inaan hortiina ugu mahadceliyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh oon ku arkay Talyaaniga oo Soomaalinimada u taagan. Aniga shalay markaan imid waxaa la igeeyey qubuuraha Soomaalida, may qubuuraha oo dhan, all of them, kulligood, ama Muslim ahaada ama gaal ahaadee, laakiin qasdigaygu wuxuu ahaa inaan kuwa Soomaalida tago. Waxaa la i tusay wiil Soomaaliya oo walaasha iga sheekaysay oo lagu riday meesha qashinka, oo markii gaarigii qashinka uu rogahay la helay, iyo waxyaabo badan oo lamid a, iyo wixii hadda danjiruhu ka sheekeynaya, kuwa xiran, nin xaday dhalo barafuuna oo jeebkiisa dhalo barafuuna qaatay oo de xabsi ugu jira dhalo barafuuna oon la xukumin. Wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Ninka waxaday waa qaldan yahay, waa dambiile, wuxuu rababa xaday, laakiin waxa in aan inagu ka dadaalno oo xeero laga soo saaro, danjire, hadday xagga safaaradda tahay iyo haddii ay tahay dhinaca guddoomiyaasha jaaliyadaha oo iyagu kaaga fara dhuudhuuban arrimaha noocaasa markay dhacaan, in aad leedahay cid qaabilsan oo safaaradda ah oo markiiba gurmata. Annagu markaan safaaradahay kala joognay waxaan lahaan jirnay local staff wax la yidhaha, dadka waddanka u dhashay qaar ka mid a nala shaqayn jiray. Waxaan u diri jirnay jeelasha, waxaan u diri jirnay meelaha dadku xiran yihiin. Markiiba reportka waana la soo gaarsiin jiray, on the spot buu noo soo gaaray reportka. Markaa kadib dowladdan la xaalaynay sidii qofkii waxyaabaha yaryarka oo kale aan uga baahi tirno ama qiimihii aan bixino ama xukunkii deg deg aan uga dhigno loo khafiifiyo si un wax looga qabto. Waqtiga hadda lagu jiro iyo casrigan cusub iyo globalizationkan adduunka uu marayo, integrationkanba, suurtagal ma aha inuu dhowr bilood nin dhala barafuun u xirnaado oo noloshiisii mustaqbalkiisa uu u lumo. Intaa waxaan rabaa in lagu daro arrintaa ka duwan. Waxaan Ilaahay hortii idinka codsanayaa oo guddoomiyaasha jaaliyadaha gobollada ka codsanaya inaad intaad isu tagtaan, shirtaan, group tabliiqa la sameeyo oo madaxda guddoomiyaasha ay hogaaminayaan, in Soomaalida laga wacyigeliyo waxaas, wacyigelin, orientationa la sameeyo, dadkeenna la shiriyo, loo sheego dadkeenna in ay ceeb yihiin, inaan marti nahay. Danjira, dadka intaa ma lagu wacyigeliyaa dadkeenna inay marti yihiin waddanka? Inagu marti baan ku nahay. Marti haddaad tahay waa inaad edab leedahay, waa inaad akhyaar tahay, waa inaad ixtiraam leedahay, waa inaad si dhuudhuuban oo tartiiba u socotaa. Haddaad kibrayso, guriga hooyadaa baad ku kibraysaa. Guriga hooyadaa waa kee? Waa Soomaaliya. Soomaaliya tag oo waxaad rabtid, laakiin halkan marti baan ku nahay. Wax aanay dadkii dalka lahaa samaynaynin annaga inaan samayno waa ceeb. Intaa waxaa dheer, dhaqan adag bay leedahay Soomaalida. Dhaqankeennana wuxuu ku qotomaa diinta Islaamka. Islaam baynu nahay. Dhaqanka Soomaaliya, diinta Islaamka waa isu tagaan. Waxaan diinteenna ogolayn oo dhaqankeenna ogolayn inuu qofku ku kaco na waa damiir xumo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhallinyaradaba ha u badnaadeen, inaad iska ilaalisaan in dhaqan xumada iyo waxyaabaha noocaas hadda danjiru ka sheekeeyey aan lagu dhicin, oo aan waxyaabo qaladaada oo tuganimo iyo wax sharafteenna wax u dhimaya nala ku eedayn. Waxaan idinka mahad celinayaa sida aada noo ixtiraamteen. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin iyo danjirihiinaba iyo safaaraddaba sida aada noo sharafteen. Waxaan idinka mahad celinayaa sida aada noo weyneyseen ood noo soo dhaweyseen. Waxaan idinka mahad celinaynaa ixtiraamka iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aada noo muujiseen. Waxaan idinka codsanayaa, waan soo gaabinayaa hadalkayga. Waxaan sidnaa, danjire, warqad aan u sidno Soomaaliya Toos. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya Toos warqad la guddoonsiiyo, aadna guddoonsiisid adigu, aana noqotaan dad kalsoonida aan ku qabno maanta nala geliyey ku wada shaqeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa wadajirkiinna, isla socodkiinna, isku kalsoonidiinna iyo wada tashigiinna. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Soomaaliya Tooso, walaalkeen Maxamed Sheekh Axmed Sheekh, oo ilaa Soomaaliya nala socday oo faylashii Soomaaliya Tooso noogu keenay Soomaaliya.
Oo dukumiintigii ku qornaa Talyaaniga inaan Soomaaliya u bedeloon akhrino, Soomaaliya anigoo joogna na tusay oo aan nala shaqeeyey oo xiriir badan nala shaqeeyey. Axmed waxaan leeyahay aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, guddoomiye, dadaalka aada muujisay maantuu miro dhalay, isu keenistaadii maantay miro dhashay. Ma hadda Ilaahay baa iskale iyo danjiraha isugu yeeray dadkan oo na kulmiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Soo dhawaada.